Intii laga gaarsan karo waa laga gaarsaday. Waayo badan aan isla joognay, xalaa la waayey, inta ugadi, inta ugadi. Marka xal la waayey oo aan la kala tegaynin, war maa la kala tago ama maa la isku dhammaado joogtaa maanta. Waa la isku dhib qabaa. Waxaan leenahay aan maaragta dadaalo, dadaal idiinma dhibna, insha Allahu. Intii dhiman aan dhammaystirno, aan soo baxno. Kuwa dhaawacaa daaweysanayaa, kuwa furun jiro tagnayaa. Waxaan la isu tilmaamayay inaan ka hadlayaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Dagaaladan iyo dhibka dhacaayana wax oo maalin keliya dhacay maaha. Soo baan joognay, aniga dalka ka banaankaan joogay maalintii Soobe. Gabar Suudaan ii jirtay, gabar yaraa Suudaan ii jirtay oo shaqo qaran ka qabanaysa oo jaamacad uga soo baxday. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan haayana waa u dhiibay. Ha ka tegi korkoodana waa iri, ku kor suux xataa ku kor dhima gabar yahay waa iri. Marka waxaan rabaa, maama, dhakhaatiirtana guwaabi oo Suudaanta noola hadal oo dadka noola hadal oo maama dadkana noo daaweeyo. Maamo, dadka waxa weeye Soomaali meel kastoo joogto waa taabanaysaa. Waxaan rabnaa inaan iskaga heshano, ka midowno shaqooyinkaas maaragtay guud inaan isla qabano. Ta gaarkaah waaba maaragtay gaaray dadka u tahay, tii guuday maanta joogtaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Annaga waa idin garab taagannahay. Wax allaala wixii la qabanaya waa idin garab taagannahay. Aniga awalba maaragtay maamo guriga jirta ma ahaynin. Aad aa umahadsan tihiin. Wixii la qabanaya waxbaan ka qabanaa, meeshaad tegaysiin waxbaan ka tegaa, garabkiinaan taaganaa. Furunta haddaa igeysiin furuntan tegaa. Cid aan uga cabsaya ma laha, cid aan uga cabsayna male, Ilaah mooyaane aadana ka cabsamayno. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuunsho intii haday, Ilaah noo soo hadee, qalbigooda toosi. Wixii maaragta aan hanuun darro qaba, wixii dagaalka iyo dhibka maarata Soomaali ku wada, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaan hadoobayn Ilaahu naga qabo, adaa casiise naga qabo. Marka intaasay joogtaa. Waxa waaye kii dhinta adaale, xagga ku dhinta, xagga ku dhinta adaale, laakiin dee dhib ishortaagan waaye. Marka aadaa umahadsan tihiin. Nimankaas maaragtay waa labadaanay taagan tahay. Hadday isa soo dhiibaan waa mahadsan yihiin, hadday dumarkooda isa soo dhiibaan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay gabar afduubatayey, naagaan qoorta qarsanaa ku hortaagan. Gabdhaheeniyaa dhahay naagaan qoorta qarsanaynin aa ku hortaagan, haa, cabsanaynin Ilaahay mogiyo aadanaa ka cabsanaynin. Fiiri, niman Ilaahay dilana dhima maayo. Furuntii inta soo dhaafeen oy nimankii furunta jira ka yimideen ayay guryahoodii ugu yimideen, magaaladii ugu yimideen. Qoraga ugu yar oo meeshaas yaalla BKM, qoryaha waaweyn waaye. Waxaa celi waaye, wax ma celi kariyo. Waxaan Ilaahay celin qof celi karta malaha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, foojignaano. Qof dhima rabta cid ma dhaafayso. Ilaahayna korkeena naarta ma yeelo, naar adduunya, naar aakhira Ilahay korkeena ma yeelo. Ayagana maaragtay waxaan leenahay qalbigooda Allah u wanaajiyo. Hadduu qalbigu wanaagayna, Rabbiyow naga qabo, adaa wax qabtay, Ilaah naga qabo. Waana maaragtay Ilaahay anagoo maaragtay micigeena yahay aan iska dhici doonaa insha Allah. Aadaa umahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.